Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal qaraar oo maanta ka dhacay inta u dhexeysa degmooyinka Wallaweyn iyo Yaaqbari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana dagaalkaasi u dhexeeyay ciidamo ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed iyo dadka deegaanka. Wararka madaxa bannaan ee aanu helayno ayaa xaqiijinaya in Daraawiishta Koonfur Galbeed oo kaashanaysa maleeshiya deegaanka ay weerar ku qaadeen ciidamo ku sugnaa inta u dhexeysa Wallaweyn.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhawaada. Qodobada wararkeena waxaan kusoo qaban doonaa maalinkii shalay ahayd markabkii shidaalka qodi lahaa ayaa dalka Soomaaliya soo gaadhay. Madaxda heer sare ah ayaa halkaa iskugu tagtay oo ka imaata dalka Turkiga, Soomaaliya oo madaxweynuhu hogaaminayo. Baambeyda halkaa lagu qaraacay. Ciidamada Soomaaliya ee militariga ee sida gaarka u qalabaysana Gorgor iyo Danab ayaa halkaa ayagana dhoolatus ka sameeyey. Dadka Soomaaliyeed aad ayay u faraxsan yihiin, waxayna leeyihiin faqrigii iyo gaajadii dhulka ayaan ku tuurnay. Qodobkaas si fiican ayaan ugu falanqeyn doonaa muuqaalkeena, Rabbigu hadduu idmo. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa dagaal ayaa maalmahanba ka socday Yaaq Bari Weyne oo in badan ba laysku haystay halkaas, oo maamulka Koonfur Galbeed iyo dadka shacabka deegaankaa dega ay isku haysteen. Dagaal xoogan baa ka dhacay, dhimasho iyo dhaawacyo fara badan ayaa shalay halkaa ka dhashay khasaaro. Jidka weyn ee isku xidha magaalada Baydhabo iyo Muqdisho ee halbowlahana ee qoomiyadda ama beesha halkaa degan ee Gaaljecel ayaa xidhay. Qodobkaasna asna waan dul istaagi doonaa, Rabbigu hadduu idmo. Iyo shirkii wadatashiga ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka oo saaka mar kale dib magaalada Muqdisho ooga furmay. Saddex maamul goboleed iyo dowladda federaalka ee gobolka Banaadir ayaa halkaa ku sugan. Axmed Maxamed Islaam oo la rabay inuu shirkaa kasoo qayb galo gacan laguma hayo isagana. Qodobkaasna waan kusoo qaadan doonaa. Saaxiibkii Gooni ayaa isha soo mariyey oo bal noo falanqeyn doonaa, Rabbigu hadduu idmo.
Mahad, waa mahadsan tahay. Horta haddaan ku hormarno markabkii markaas kusoo xirtay magaalada Muqdisho oo maalmihii lasoo dhaafay ee la wada sugayay ayaa waxaa laleeyahay shidaal qodistii ayuu bilaabi doonaa. Howlihiina way isku tooseen, xaaladuna way isbedeshay. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana waa ka qayb galeen. Waxaa kaloo ka qayb galay ciidamo aada u fara badan oo dowladda federaalk Soomaaliya leedahay iyo ciidamada Turkiga. Wasiirka tamarta ee dalka Turkigana wuu yimid, Bayraktar ninka la yiraahdo. Ugu dambeyntiina halkaas waxaa ka dhacday damaashaad aada u weyn shalay ilaa iyo xalay ayay socdeen, waxaana go-aan lagu gaaray oo markaasi in Turki maalmaha soo socda uu sii joogo magaalada Muqdisho markabkaani, kadibna oo dib ugu laabto dhanka iyo Galmudug oo shidaal baarista uu ka sameyn doono. Raalli aada isqabqabsi aada u fara badan in shidaalka la baara ma ahin, in anaga nagala tashto waay, in anagana lasoo maro waay. Waxyaabaasna waxyaaba Soomaaliya curyaamiyey, laakiin hadda ma suuragelayso. Markabka waxaa leeyahay 1500 oo ciidan ah ayuu wataa, oo asaga ayaa markaasi baaritaankiisa holihiisa qabsan doono. Ciddii u timaado, ama kooxaha Soomaaliya ka dagaalama ahaato ama qabiil ha ahaadee, ayagaa iska celin doono. Waxaa waaye qofna ma hor istaagi karto. Marka xaaladdu isbedel ayaa ka muuqdo in hadda waxaa malaysa shidaal qodistii markii la bilaabo in hadha qolo walba ay dhihi doonto war anaga hana loo badiyo meesha laga qodo meesheena waaye. Marka taasna dee wax soomaalinimada ku saabsan ma ahayn, waana qalad. Ummad Soomaaliyeed inay ka faa'idaystaa la rabaa. Meel walba la qodayo qabiila degan, laakiin waxaa waaye qabiil ka degan micnaheeda qabiilka wax ma soo saaran karo. Intaasoo boqoloo sano ku noolaa, intaasoo kunoo sano ku noolaaya, weligoodna waxba sooma saara. Marka haddii shidaalka lasoo saaro, kheyraadka dowladda federaalka Soomaaliya xukunto, waana laga wada faa'iidaysana. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhahday ceer xoolaa laga dhaqay ayaa leena hadda fakriga waan tuurnay. Xasan Sheekh Maxamuud khudbad xasaasi ayuu meesha ka jeediyey. Marka markabkii howsha ayuu bilaabi doonaa maalmaha soo socda, Mahado.
Aada weyn, Gooniyow. Dadka Soomaaliyeed markabkaas iyo imaanshihiisa aada ayay ugu riyaaqeen, waxayna leeyihiin Soomaaliya waxay tuurtay waalkii faqriga ayay tuurtay oo shidaal ayaa lasoo saari doonaa. Dadka Soomaaliyeedna waxay wada noqon doonaan dad wada barwaaqaysan. Haddii aan aadno dhinaca iyo maamul goboleedyada, shir ayaa jiray. Shirkaasna Axmed Maxamed Islaamni waxaa ka maqnaa ninka lo Saciid Cabdullaahi Deni. Saaka mar kale dib ayuu u furmahayaa say wararku sheegahayaan. Denina wuu maqan yahay, bal ayadana.
Wallahi shirkii maanta waa run, dib ayaa maanta loo furay laleeyahay, inkastoo ay maqan yihiin labada maamul goboleed aad ka dhawaajisay ee Jubbaland iyo Puntland. Axmedoobe waa lagu qancin waaya in dib loogu soo celiyo magaalada Muqdisho, walow dowladda Kenya cadaadis badan ay saartay, haddana ma suuragelin. Wuxuu leeyahay anigu doorasho ayaan qabsan doonaa, wax federal la yiraahdana ma garanayo. Marka xaaladdu faraha ayay ka baxday. Madaxweynahana wuxuu leeyahay shirka anaa guddoominaya maanta, go-aan ayaana lasoo saari doonaa. Saddexda maamul goboleed iyo gobolka Banaadir ayaa markaasi go-aanka qaadan doona iyo madaxweynaha Soomaaliya. Taasna waxay noqon doontaa dee nin walba Jubbaland iyo maxaa laha nimanka la yihahdo Puntland inay iska joogaan, ayagu 5-tooda sano ku jiitaan.
Inta kalena go-aanku ay hirgeliyaan, saasay noqonaysaa. Taasna waxay noqonaysaa mid aan suuragal ahayn. Madaxweynaha Soomaaliyana haddii uu go-aan soo saaro, wuu ku degdegaa la dhihi karaa, sababto haddii qofkii cod ay dhacayso, waxaa loo baahanya in Soomaaliya o dhan ay ka dhacdo. Hadday ka dhici weysana, wax hirgalayo ma jiraan. Marka madaxweynaha inuu Xasan Sheekh Maxamuud tanaasuli doono oo iska dayn doono, tendhada lagu laaban doono ayay u badan tahay, sida aan anagu isleeyahay, Mahado.
Wadada isku xidha Baydhabo iyo magaalada Muqdisho waxaa ka jira dagaal aada u xoogan. Maamulka Koonfur Galbeed, ciidamadooda Daraawiishta iyo dadka deegaanka Yaaq Bari Weyne dega ayuu dagaalka u dhexeeya. Maxaa u dambeeyey?
Dagaalkaasi shalay aad ayay u dhacay oo dad badan ayaa ku dhinteen. Ilaa iyo 15 qof aa la sheegay inay ku dhinteen, 20 qofna ay ku dhaawacmeen oo dhinacyadii dagaalamay iyo dad shacab ah. Marka Yaaqbari Weyne weli maanta waa laisku hor fadhiya, haddana risaastan waqti kasta ayay dhici kartaa. Laakiin waxaa waaye wax waawaanay, wax dhexdhexaadina midna ma jirto oo dhanka federaalka ka timiday ama dadkooda degan odayaashooda midna maysa soo dhexgelin. Halkaana mar walba waa laisku haystaa wadadan. Mar aniga aan tegay xataa dhulkaasi, wadadaas Afgooye iyo udhexeyso, maxaa la yidhahdaa, Baydhabo, mar aan tegay xitaa Koonfur Galbeed iyo xaskagaadaya beelo kaloo halkaas degan. Marka waxaad dareemaysaa, Mahadow, in xaaladu kacsanaan ay jirto. Waxaa laisku haystan inay tahay wadadaasi isbaaro taalo oo markaas Yaaqbari Weyne waxaa kontaroole isbaarada taalo beesha Gaaljecel. Raxweyne waxay leedahay annaga ka talina halkan oo Koonfur Galbeed annaga madax ka ah, mana suurageli karto in qabiil Hawiye ah inuu halkan isbaaro dhigto ama ciidamadiis ay joogaan. Marka khilaaf badana halkaas jiro. Dadkan meesha deegaan u leeyihiin, nimankan waxay leeyihiin annaga maamulkii ah oo annaga ay qaadayna lacagta. Marka waxaa laisku haysto waa hunguri, wax kaloo meesha laisku haysto aniga aan ujeedo ma jiraan. Marka Soomaalida waxaan dhihi lahaa, Koonfur Galbeed iyo dadka qabiilka halkaas ku dagaalamaya, waxaan dhihi lahaa isbaaro laisku qabsado ma jirto. Haddii maamulku meesha u joogo, maamulka iyo maxaa la yidhaha qole dadka deegaanku ha wada qabto isbaarada, ha wada controlaan ama meel control haddii taa si sharci boono la goynayo inay wada controlaan oo markaasi percentage la sameeyo ayaa fiican, sababto ciidamadan waa ciidamo iyaga naftkooda Koonfur Galbeed ka tirsan oo deegaanka ah. Marka taas waxaan dhihi lahaa dagaal in lasii wado ama qabiil lagu horiyo wax micnaha ma keenayso.
Marka ciidankii Koonfur Galbeed baa kala jabay oo yara qabiil kala baxay.
Ha, waa kala jabeen, qabiil u kala baxeen. Marka meesha deegaanka dadka ciidamada joogay waa ciidamo qabiil beesha Gaaljeclo badan, federaal ha ahaadaan ama maxaa Koonfur Galbeed ka tirsanaadaane, waa ciidamo adiga markaasi darees wata. Ciidamadaas marka waxay leeyihin idinku ma qaadaysiin, Lafta Gareen canshuurta u dhaceysa. Marka canshuurta meeshan waa meel weyn oo control ah oo lacagta lagu canshuuro, boonana lagu jaro. Taas marka waxaa fiican waa maamul Koonfur Galbeed se xaqa u leedahay in canshuurta iyadu qaado, laakiin dadkan meesha joogo ma qaadayaan, iyadana dhibay keenaysa. Marka waxaa fiican in maamulka iyo dadka deegaanku ay heshiiyaan oo canshuurta barsida lagu kala qaybiyo oo maamulkana wax loo waxeeyo, dadkan deegaanka ah meesha iyadana ciidamada ka joogaan ayagana wax loo waxeeyo. Marka taas hadday hirgeli weysana, dagaalka wuu sii socona, dagaalna wax natiijo laga gaaraya malahan. Soomaalidana dagaal qof ku liibaanta ilaa iyo hadda lama haya. Dagaalka hala joojiyaan dhihi lahaa.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, muuqaalkeena intaa ayaa kusoo gabagabayna. Waxaan leenahay Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha kala qabto.